Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa Soomaaliya waxa uu ka doonayaa qodobkan si rasmi ah ugu dhaqan gala cunaqabateynta hubka ee laga qaaday. Muxuu yahay qodobkaasi cusub ee Soomaaliya laga doonayo iyo suurtagalnimada ay ku sameyn karto? Haddii qodobkaasi ay kasoo bixi waysane, waxaa ka dhalan kara muuqaalkan saaka ku hayna. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaa nahay Yaasiin Cali Axmed. Dhowaan dalkeena waxaa laga qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarneyd kadib 31 sano. Qaraar ay gaartay golo ama bay gaareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishii Janaayo sanadkii 1992 ayaa dalkeena cunaqabateyn lagu saaray kadib qaraar ama markaasi qaraar tirsigiisu uu ahaa 733. Haddaba xeerka ka midka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dulyaala waxa uu yahay qodobka ama qaraarka dhigaya 2714, kaasoo dhigaya in Soomaaliya loogaga baahan yahay xakameynta hubka, kaydinta rasaasta iyo in la helo meel lagu kaydin karayo hubka cusub iyo kuwii hore ee dowladda Soomaaliya ay u haysatay. Waxaa sidoo kale laga doonayaa hubka yaala gudaha dalkan in uusan u gelin gacanta kooxaha dowladda kasoo horjeeda oo uu ku koobnaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale hubka waa in loo isticmaalaa hay'adaha dowladda meelaha ay ka shaqeeyaan oo keliya, oo gacan dad gaar ah uusan ku dhicin. Waxyaabahaas idil waxay hoos imaanayaan qaraarka dhigaya 2714. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa loo yeeray dalal badan oo saaxiiblaha Soomaaliya, kuwaas oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka mid ah, waxaana loogu baaqay in dalkan ay ka gacan siiyaan sidii uu markaasi arrimahaas oo idil uga soo bixi lahaa. Dowladda dalkeena ee hogaamiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay sheegtay inay ku dadaaleyso in la xakameeyo hubka, iyadoo hadda la bilaabay in la ururiyo qayb ka mid ah hubka si uu u noqdo hub la ogyahay tiradiisa, tayadiisa iyo sidoo kale meel loogu hagaagaba. Waxaa sidoo kale la sameyn doonaa goobo waaweyn oo hubka lagu kaydiyo, sidoo kale badqabka hubkaas oo noqon karo mid nabdoon, maadaama iyaga ay naftikooda geysan karayaan khasaare haddii aan la xakameynin oo sidii loogu talagalay aanan markaasi loo manage gareynin ama aan loo maamulin. Soomaaliya dhowaan si rasmi ah waxaa looga qaaday cunaqabateynta hubka ee saarneed kadib 31 sano kadib. Waxaas dowladda Soomaaliya horyaala shaqooyin badan, iyadoo qaar ka mid ah bulshadu hadda ay walaac ka muujinayaan sida dowladeenu ay u kaydin karto hubka, sidoo kalena qodobkaas amaba ay u ilaalin karto qodobada ku xusan cunaqabateynta hubka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay heshiiska ku yihiin. Haddaba ma kula tahay in shakhsiyaadka gaarka ee hubka gacantooda ku jira dalkana joogo dowladda ay ku guuleysan karayso inay kasoo wada xareyso oo gacanta dowladda lagu wada shubo? Aragtidaada ee qaybta shafaalad, mahadsanid.